Dadka Ilaahay ma simin, ummaddu ma siman yihiin. Mid baa wax loo dhiibay, midaa gaajaysan, midaa dhib qaba. In lisu naxariisa la doonayaa. Irxamuu man fi larli yarxamukum man fi samaa. Arlad haddaad isu naxariisataan, samadaan inka soo naxariisana buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin annaga dhibki lahaaya maanta, nin kasta waxaan leeyahay aniga wax iga daran ma laha. Qof kasta maanta haddii loo yeero wuxuu dhihi aniga qof iga daran ma laha. Laba qiso gagaaban a idin sheega. Magaalada magaalooyinka Mandheera County ka mid ah yaa la dhahay ogomaha la qoro. Nin mas-uul ah yaa dhahay gabar walaashiis oo nin askar qabo uu dhahay gabadhaan ogoonley waayo ha la qoro. Gabadhana kibaandhaay la taaganta waxay leedahay anin ogoontiina qora, ogoonley aan ah. Waa la kari waayey, ummadda dhan a isku imaaday, ar maxaa ku daar? Markii la kari waaya la yidhi ha la qoro. Jawaabteeda waa heli doontaa. Waxaa la yidhi subaxdii ay qoreen galabtii Ilaahay wuxuu qadaray ninkii in la toogto. Waa dhintay. Yaa la imaaday? Iidaa keensatay. Arrintaas goobjoogaan ka nah waan aragnay. Mid labaadaan idin sheegi. Maalin kale waxaa imaaday arran yar oo cash transfer. Ciddoo mogtada ay wax soo gaaraan xoogoo hoosa loo digaa ilaa jilibka hoos. Jifadoo hal magaca soo gaaray. Duq hebelaa loo dhiiba, xaaje hebel kaxa gabadhaa soo qor. Gabadhaan afkeygan ku wareystay. Xaajig markuu u taga waa nin xoogoo ledana gawarina waa haastaa, dukaankuna uu furan yahay, ilmihiisna waa shaqeeyaan. Gabadhaas u tagay, ar hebelay kaale, halkoo magacana soo gaaree ma maqasha? Haa. Odayaashii way fadhiisteen, adaa lagu soo sii. Gabadhi dhidida ka imaaday murug waa oroday, kibandhay ila imaaday, way u dhiibtay, i qor. Markaasuu yidhi dhulkuu fiiriye, maanta anaa kaa darane, maad ii dhaafis. Laa ilaaha ila Allah. Naxariista waa meesha aan marayn annaga maanta. Gabadhii afkeeda igu sheegtay, waxay dhahay saddex jeer aan ku celiya, maadaa iga daran, maadaa iga daran, ka xaqaada. Waa farcee, waa la soo tagay, islaantiisuu qoray. Maalin labaad accidentu galay, waa eber, saxarada laga qaadaa. Ma ka dareemiska ma darin. Ikhwaani, waxaan arki haynaa maanta ka dhacaya magaalooyinkayna wixii loo gagsan karaa maaha. Maxaa waaye? Naxariis darra. Nin kasta wuxuu leeyahay waxaan anaa igu fiican yihiin, waxaan anaa igu fiican yihiin. War saas ma ku socon karnaa? Saas ma noo cuntumi? Ma ku socon karnaa? Magaalooyin magaalayna ka mid ah ilma ogooma oo hooyi ah haba qabina ku nool. Maalin maalimaha ka mid ah macallimiinta ilmihii iskuul ay ka waayeen. Waa macallimiinta iskuul. Waxay dhaheen war ilmihii aaw? Kalaasihii kulli ay ka fiiriyeen waa waayeen. Markaasay dhaheen balna keena macallin ka mid ah la bal kax soo hubso ilmahaas maciddaa joogaan. Xaafadda markii la imaaday shan ay ahayn, kulli sana u wada jiifaan. Saake xalay ma cunin, maanta ma qurxanin, guri bay ka soo bixi waayeen. Waxay agtood deganna waa qaraabadoodii oo kulli maala la qabaa. Ilmihii ilaa macallimiinta ay soo rareen iskuulka ay soo dejiyeen. Iskuulka la soo dejiyey ilaa meeshii ay ku masruufaan, ay wax ku bartaan. Tolki iyo ehelki iyo qaraabada ka dhasheen aw waa tuuran yihiin, waa kuwaan xoolaa la haastaa. Marka naxariista intay naga martay ikhwaani, wax yaraa imaana, wixii yara imaada waxaa lile maanta Soomaali waxay barteen maqadaysay qayli, mid qaylina xoog leh unbaa wax la siinaa. Masaakiinta aw, masaakiinta yaa war ka warqaba. Kow, jiiraanka la doonayaa inay isu kaalmeeyaan. Ninkaas darbi u dhistay, masaakiinta yaa u baxa. Adii calay waa nagala doonaa ummadda muslimiinta. Rasuulka calayhi salatu slam dardaarankiis muxuu ahaa? Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer uu ku celiyay rasuulka calayhi salatu salaam, Ilaahay ma rumaynin, Ilaahay ma rumaynin. Man yaa rasuulallah khaaba wa qasara, waa qasaare, waa hogay, kaas waa kee? Man baata shacbaan shabcaan wa jaaruhu Jaaix. Ninka xalay asagoo dhergan iska saacday, jiiraankiisna gaaja la barin waayey, kaas waay buu yidhi. Jibriila igu soo noqday buu yidhi, asagoo igu dardaarmaya jiiraanka, ilaa aan u maleeyo in maaragtay jiiraankiis dhexlaayaan, ikhwaani. Laakiin ninkaas derbi uu dhistee, masaakiinta yaa ka warqabaa? Wixii yara imaadana maanta waxaa la siinaa kuwii xoog leh oo qaylina. Xafiisaha maanta dada duda xafiiska imaana qaylina waa kuwe? Kuwaas masaakiinta maaha, waa dadkii roon masaakiinta, laakiin yaa ka warqabaa? Marka waxaa la doonayaa, ikhwaani, waxaan idin imaanay masaakiinta maanta markay gagsan waayaan, intaasoo beri ay joogaan, masaajidaay ku cararaan, culummaday u tagayaan. Culummada markaas masaajidka taagan leh, war ciddaas maaragtay qooskan intaan beri waxba looma karin, qooskan dhibkaan ay qabaan, ciddaan waasaan, ciddaan waasaan, aan wax aruurina. Laakiin yaa ka horeyni lahaa? Waa jiiraanka iyo qaraabada. Maxaa yeelay cidda kulli Ilaahay ma simin, kolley ko hadduu miskiin yah, mid roon waa ku jiraa. Marka ikhwaani, anigoon inku dheeraynaynin, dadkiiba wanaagsan aan ku dayanayn, xaaladood maxay ahayd? Saxaaba Rasuulullaahi ridwaanullahi ajmaciin, waxaa la yidhi yowmu Uxud dad ma aragtay dhaawaxa midaa biyi loo keenay. Markaasuu yidhi, hebel iga daranaysiiya. Kana markii loo geey wuxuu yidhi, kaasa iga daran. Kana wuxuu yidhi, kaasa iga daran. Waxaa la yidhi kii afraad markii la gaaray waa shahiiday, kii saddexaad markii lagu soo naqay waa guuray, kan kale mar ilaa afartoodii waa guureen, biyi macbin way ka tageen. Ilaahayna waa sifeeyey. Muxuu ku yidhi Ilahi subxana wa taala kitaabkiisa? Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ma arkaysa naftoodii oo dhibaysan nafti kale ay u doorayaan. Laakiin annaka maanta maxaan dhahnaa? War hebelaa iga daranaya, wax siiya ma dhahnaa? Saan ma ku socon karnaa? Marka ma halaagan sugaynaa? Maanta dhibkina haya oo abaartaan naga baxaynin, dhib yaraa imaade, beddelka la dhihi lahaa war Ilaahay aan u cararna, Ilaahay aan u tawba keenno, istikfaarta aan la imaana. Nin kasta waxaa waaye telefoon uu qaadanaa, audio la duuba, hanala soo gaaray, na soo gaaray. War yaa ku soo gaaraa? Dhibka yaa keenay? Yaa keenay? Yaa lagu carari lahaa? Fafiruu ila Allah. War Ilaahay aan u cararna, Ilahay aan u tawba keenna, aan u naxariisanna. Wixii yaro imaaday dadkii naga daran, war hebel taasa darane qora, hebelahayaasa darane qora, kuwan ogoonta siiya, midkaan curiyaan siiya, midkaan daran siiya. War intaas miyaan dhihi wayn?